Indiya iyo Bakistan, laba dal oo hadda daris ah, marna isku ahaan jiray hal dal oo weyn oo ay dadkiisu nabad ku wada noolaayeen, balse kala go'ay oo ay maanta ka dhaxaysa il iyo aragti, kuwaas oo ay cadaawadoodu hadda marayso 78 sano. Cadaawaddaasi oo soo bilaabatay kadib markii ay British India ay noqotay laba dal oo kala ah Indiya oo ay dadkeeda ugu badan yihiin Hinduuska iyo dowladda Bakistan oo ay Muslimiintu dhisteen. Kala goyntii labadaasi dal waxay keentay inay kala guuraan bulshadii oo ay u kala baxaan Muslimiin iyo Hinduus. Kala guurkaasi oo uu ka dhashay dagaal galaaftay nolosha ku dhowaad 2 milyan oo qof, halka ay guryahoodii ka barakaceen in ka badan 14 milyan oo qof. Waxaa kale oo xilligaasi bilowday khilaafka aan dhammaan ee ka taagan gobolka Kashmiir, kaas oo ah gobol ay dadkiisa ugu badan yihiin Muslimiin, balse uu wakhtigaasi maamulayey boqor Hinduu ah, boqorkaasi oo doonayey in gobolkan uu ku daro dowladdii cusbeyd ee Indiya, halka Muslimiintii gobolkaasi ay doonayeen in ay ka mid noqdaan dowladda Bakistan. Haddaba, maxaa ka dhashay khilaafkii gobolkaasi? Maxaase keenay in colaadda gobolkan ay maanta sii jirto 77 sano kadib? Dhammaan su'aalahaasi jawaabtooda waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeennan. Intaynaan u gudagelin muuqaalka, fadlan nagu soo biir oo muuqaalka like noo saar si uu dad badan u sii gaadho. Mahadsanid. Dowladaha Bakistan iyo Indiya waxay isku ahaan jireen hal dal oo midaysan, balse ku kala duwan dhanka diinta iyo afkaarta, waxaana gumaysan jiray Ingiriiska. Dalkan oo markaasi loo yaqaanay British India waxaa magacaasi u bixiyey gumaystihii Ingiriiska, isaga oo dalkani si toosa u maamulayey intii u dhexaysay sannadkii 1858-dii ilaa 1947-dii. Xornimadii British India waxay soo bilaabatay kadib markii ay sii bateen kacdoonnadii xornimadoonka oo ay bulshaweyntii Indiya ku doonayeen in ay iskaga dulqaadaan heeryadii gumaystaha. Cadaadis badan kadib, Ingiriiska ayaa dadkaasi siiyey xornimadoodii sannadkii 1947-dii. Waxaa xusid mudan, intii uu Ingiriisku xukumayey dalkan wuxuu ku maamuli jiray siyaasaddiisii ahayd qaybi oo xukun, isaga oo bulshadii u kala qaybiyey qaabdiimeed iska soo horjeeda, iyada oo ay halkaasi ka bilaabatay cadaawadda Muslimiinta iyo Hinduuga. Waxaana ka dhashay arrintaasi in marka ay xornimada heshay British India ay cabsi weyn dareemeen dadkii Muslimiintu, sababteeduna ay ahayd in haddii ay la midoobaan dadkii Hinduuga oo tira ahaan aad uga badan iyaga, islamarkaana diin ahaan ay isku hayaan, ay halkaasi ku waayi doonaan xuquuqdooda, masiirkooduna uu gacanta u geli doono maamul Hinduus ah. Waxaana markaasi sii batay halgankii siyaasadeed oo ay ku doonayeen Muslimiinta Indiya in ay dhistaan dowlad ay Muslimiintu gaar u leeyihiin si ay xornimo buuxda ugu noolaadaan. Waxaana halgankaasi hormuud u ahaa nin la odhan jiray Maxamed Cali Jinaax, kaas oo ahaa hogaamiyihii ururka Muslimiinta Indiya ee loo yaqaanay All India Muslim League. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay dowlad uu magaceedu yahay Bakistan. Ereyga Bakistan waxaa loola jeedaa dhulkii daahirka ahaa, wuxuuna markaasi ka koobnaa laba qaybood oo dhul ahaan aad u kala fog, kuwaas oo kala ah West Bakistan ama Bakistaanta Galbeed oo maanta ah dalka Bakistan, iyo East Bakistan ama Bakistaanta Bari oo markii dambe noqotay dalka Bangaladesh. Kadib kacdoonkii xornimadoonka, halgankii Bakistan iyo bixitaankii gumaystaha, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay laba dal oo madax bannaan, kuwaas oo kala ah Indiya iyo Pakistan, oo mid walba iskii u noqday dowlad gaar ah. Waxaana si deg deg ah oo aan laga fiirsanin loo xariiqay xuduudda ay maanta leeyihiin labadaasi dal. Kala qaybintii Indiya iyo Pakistan waxaa ka dhashay in dadkii ay kala guuraan, iyagoo u kala baxay Hinduuga oo u soo guuray dhanka Hindiyadii cusbayd iyo Muslimiinta oo u guuray dhanka Bakistan. Kala guurkaas oo sabab u noqday bilowga rabshado waaweyn oo u dhexeeya bulshada Hinduuga iyo Muslimiinta, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalkii ugu xumaa taariikhda ee labadan dal dhex maray, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 2 milyan oo qof, halka ay guryahoodii ka barakaceen dad kor u dhaafay 14 milyan oo qof. Barakacaasi oo la sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa qarnigii tegey, waxaa ku lamaanaa barakacaasi dhac iyo kufsi aan xad lahayn.
Goobtii ugu darnayd ee uu dagaalkaasi ka dhacay waxay ahayd gobolka Kashmiir oo ay dadkiisa ugu badan yihiin Muslimiin, waxaana xilligaasi xukumayey boqor Hinduus ah. Sababtii uu ku noqday gobolkani midkii ugu darnaa dhanka dagaalka iyo rabshadaha waxay ahayd khilaaf ka bilowday cidda gobolkan xukumaysa iyo dowladda yeelanaysa lahaanshiyihiisa, waxayna xiisadda gobolkaasi sii xumaatay kadib markii boqorkii xukumayey gobolkaasi uu Indiya u saxiixay in gobolkan ay iyadu maamulayso, halka Muslimiintii gobolkaasi ay doonayeen in ay ku biiraan dowladdii cusbeyd ee Bakistan. Wuxuu dagaalkaasi dhammaaday kadib markii ay soo dhex galeen Qaramada Midoobay, iyagoo halkaasi ka hirgeliyey heshiis xabad joojin, waxayna gobolkii Kashmiir u kala qaybiyeen Indiya iyo Bakistan. Dhanka Hindiya xukunta waxaa ku nool 13 milyan oo qof, halka dhanka Bakistan ay ku nool yihiin dad gaadhaya 4 milyan oo qof. Dagaalkii labaad ee dhex maray Bakistan iyo Indiya wuxuu dhacay sannadkii 1965-tii, waxaana dagaalkaasi bilowday Bakistan iyada oo ku doonaysay in ay la wareegto gobolka Kashmiir qaybtiisa ay Indiya maamusho, gaar ahaan Kashmiir Valley oo ah dooxooyin hodan ah, kuwaas oo leh biyo iyo khayraad kala duwan oo ay ka mid yihiin noocyada dalagga, waana dhul leh muuqaal qurux badan, taas oo ka dhigtay dhulkan aagga uu ka dhaco khilaafka ugu badan ee gobolkaasi. Dagaalkaasi oo socday 17 maalmood wuxuu sababay khasaare badan, ugu dambaynna wuxuu ku soo dhammaaday dagaalkaasi heshiis xabad joojin. Dagaalkii saddexaad ee dhex maray labadan dal wuxuu dhacay sannadkii 1971-kii. Dagaalkan oo ahaa kii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa kadib dagaalkii koowaad ee dhex maray labadooda, wuxuu dagaalkaasi ka bilowday Bakistan dhexdeeda oo markaasi ka koobnayd laba qaybood oo dhul ahaan aad u kala fog, kuwaas oo kala ahaa Baakistaanta Galbeed oo maanta ah dowladda Bakistan iyo Baakistaanta Bari oo markii dambe noqotay dalka Bangaladesh. Sababtii dagaalkanna waxay ahayd kadib markii dadkii Bangaaliga ee degnaa Baakistaanta Bari ay bilaabeen kacdoonno ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Bakistan, iyaga oo sheegay in xuquuqdoodii la duusiyey, sida in luuqadoodu ayna wax micnaha ka lahayn dalka. Waxayna kacdoonnadaasi ku dalbanayeen in ay helaan madax bannaani oo ay yeeshaan dowlad ay gaar u leeyihiin. Xukuumaddii Bakistan ayaa kacdoonkaasi kaga jawaabtay ololo military oo loogu magacdaray Operation Searchlight, kaas oo lagu caburinayay dadka Bangaaliga si ay uga hortagaan rabitaanka madax bannaanida ay doonayeen. Ciidanka Bakistan ayaana halkaasi ka geystay xasuuq iyo barakicin aad u weyn. Bishii Diseembar sannadkii 1971-kii, Indiya ayaa si rasmi ugu soo biirtay dagaalkaasi iyada oo taageeraysay jabhadihii Bangaladesh, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 1 milyan oo qof, halka ay ku barakiceen 10,000 oo qof oo ah dadkii Bangaaliga. Wuxuuna dagaalkaasi soo dhammaaday iyadoo xukuumadda Baakistaantii Galbeed ay gacanteeda ka baxday qaybta Baakistaantii Bari oo noqotay dowlad madax bannaan, taas oo ka dhalatay dalka maanta loo yaqaano Bangaladesh, markii horena ahaa Baakistaanta Bari. Dagaalkaasi kadib waxaa dhacay dhowr dagaal iyo khilaafyo kala duwan, kuwaas oo u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Indiya, iyadoo iskahorimaadka ugu badani uu ka dhacay gobolka Kashmiir. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii dhex maray Indiya iyo Pakistan dagaalkii 1999-kii, dagaalkaasi oo bilowday kadib markii ciidamo Bakistaani ah iyo maleeshiyaad Kashmiiri oo ay taageerayeen ay si qarsoodi ah u qabsadeen buuraleyda Kargil, kuwaas oo ku yaala gudaha xadka Indiya. Indiya ayaa buuraleydaasi weerar ku qaaday si ay u soo ceshato dhulkii laga qabsaday. Dagaalkaasi oo socday ilaa bishii Julaay ee sanadkaasi, Indiya ayaa ku guulaysatay in buuraleydaasi ay gacanteeda ku soo celiso. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii saamaynta lahaa ee dhex maray labadan dal weerarkii laga fuliyey magaalo ganacsiyeedka Mumbai ee dalkaasi Hindiya, weerarkaasi oo dhacay 2008-dii. Koox hubaysan oo ka kooban 10 nin, kuwaas oo la sheegay in laga soo diray dhanka Bakistan, ayaa weerar ka fuliyey gudaha Mumbai. Weerarkaasi oo iskugu jiray afduub, toogasho iyo qaraxyo lala beegsaday goobo muhiim ah, waxaana weerarkaasi ku dhintay 166 qof, halka ay ku dhaawacmeen 300 oo qof. Indiya ayaa si cad u sheegtay in weerarkan ay soo abaabuleen kooxo hubaysan oo ka dhisan gudaha Bakistan, taas oo sii xumaysay xidhiirka labada dal. Waxaa kale oo ka mid ah dhacdooyinka la xusi karo weerarkii Pulwama ee dhacay sannadkii 2019-kii. Weerarkaasi oo ahaa ismiidaamin waxaa lagu dilay 40 askari oo ka mid ah ciidanka Hindiya, taas oo keentay in Hindiya ay weerarto saldhigyo ay leeyihiin kooxda Jeish e Maxamed ee ka dhisan gudaha Bakistan. Xiisadda dagaal ee 2025-ka iyo sidii ay ku bilaabatay.
22-dii Abriil ee sanadkan 2025, magaalo dalxiiseedka Pahalgam oo ka tirsan Kashmir Valley, qaybta ay Indiya maamusho, waxaa ka dhacay weerar argagixiso oo lagu dilay 26 qof oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo badankood ay ahaayeen Hindi, waxaana weerarkaasi sheegatay kooxda The Resistance Front. Indiya ayaa si toosa ugu eedeysay Bakistan in ay taageeriso kooxaha argagixiso ee weerarkaasi fuliyey, taas oo horseeday in Hindiya ay joojiso heshiiskii biyaha ee Indus Water Treaty iyo in ay xayirto fiisayaashii Bakistan, islamarkaana ay la baxdo diblomaasiyiinteedii. Bakistan ayaa iyaduna dhankeeda ku jawaabtay in ay xirto hawadeeda, joojiso heshiiskii Shimla, islamarkaana ay soo xirto xuduudaheeda. 15 beri kadib dhacdadaasi oo ku beegneed 7-dii Mey ee sanadkan 2025, Indiya waxay bilowday howlgal militari oo ay ugu magac dartay Operation Sindoor, waxayna weerar cirkaa ku duqaysay ilaa shan goobood oo ay ka mid ahaayeen laba masjid, kuwaas oo ku yaala gudaha Bakistan. Bakistan ayaa iyaduna dhankeeda ku jawaabtay howlgal ay ugu magac dartay Operation Bunyanum Marsuus, waxayna ku beegsatay saldhigyo militari, kuwaas oo ku yaala gudaha Hindiya, gaar ahaan gobollada Punjab, Jammu iyo Rajasthan. Dagaalkani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ay labadan dal isku adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaa dagaalka cirka ee labadan dal ku awood batay dowladda Bakistan. Maraykanka ayaa xabajoojin ku dhawaaqay 10-kii Mey ee bishan aynu ku jirno, balse xiisaddu weli way taagan tahay. Labadan dal oo ku hubaysan hubka sida ba'an wax u gumaaday ee nukliyeerka ayaa cabsi weyn laga qabaa in ay isku adeegsadaan, taas oo sii kordhisay khatarta dagaal ee labadan dal. Haddaba daawade, mayay kula tahay inay isku adeegsan doonaan hubka nukliyeerka? Sidayse ku dambayn kartaa natiijada dagaalkan? Yaad isleedahay wuu kaga guulaysan karaa dagaalkan midka kale? Wixii aragtay ee qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, noogu soo biir oo muuqaalka like noo saar haddii aad wax naga faa'iiday. Mahadsanid.